Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 17-ka December, maalin Sabdi ah, sanadka 2022. Ciidamada ammaanka qeybahooda kala gedisan, gaar ahaan saldhigyada ee degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag, waxa ay fuliyeen howlgallo ku aadan in laga xareeyo magaalada Muqdisho mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka ee lagu qaada, maadaama baaris la sameeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho, haba noqoto dhacdadii argagaxa laheed ee u dambeysay ka dhacay Zoba 2, ee qaraxii u dambeeyey in loo adeegsaday mooto noocaas ah ee kuwa bajaajka qeybka dambe ka furan ah, in markaasi si loogu hortago amni darrada kuwa fulinaya ee howlgallo lagu qaaday mootooyinkaasi. Waxaa ka dhashay falcelin ku aadan isku soo bax ay sameeyeen dadka iyagu ku ganacsada ee wadayaasha ka ah ee mootooyinka bajaajka kuwa qeybta dambe ka furan ee xamuulka lagu qaado. Waxaa ku baxay banaanbaxaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo asigoo dhageystay guddi ay iska soo saareen dadkaasi cabashada qabay. Guddigaasi kadib waxaa shir isugu yimid maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo goobjoog ka ahaayeen talisyada qeybta gobolka Banaadir ee booliska iyo nabad sugidda. Shirkaasi runtii waxaa lagu soo saaray qodobo si ku meel gaara u dhaqangalaya oo ku aadan marka ugu horeyso in mootooyinka maanta howlgallada lagu soo qabqabtay ee ku xirnaa saldhigyada loo sii daayo dadka milkiilayaasha iyo kuwa dareebalada ah intaba, iyo in mootooyinkaasi gadaal ka furan aysan isticmaalin si ku meel gaara wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, maadaama amniga caasimadda ee maalmihii u dambeeyey si weyn u sugaayeen laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, iyagoo ka hortegaya falalka argagixiso. Mootooyinkaasna qaarkood aan hore u sheegnay in falal argagixiso loo isticmaalay. Sidaa daraaddeed duqa magaalada Muqdisho wuxuu ugu baaqayaa dhammaan dareebalada mootooyinka qaybahooda kala gedisan, haddii ay noqdaan kuwa bajaajyada ee rakaabka qaada iyo kuwa xamuulka qaada intaba, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, in ay markaasi il gaara ku fiiriyaan kooxaha iyagu ka tirsan ee la shaqeeya khawaarijta ee fududeynaya in waxyaabaha qaraxyada ah loo isticmaalo ee mootooyinkaasi. Waxaa mar dhow dhici doona shir ballaaran oo loogu hadli doono qaabka iyo sida loo jihayn doono mootooyinkaasi xamuulka qaada iyo weliba goobaha loo fasaxi doono iyo goobaha laga reebi doono intaba. Inta taa laga gaarayo, waxaa si kumeel gaar ah lala socodsiinayaa mootooyinkaasi xamuulka qaada inaysan isticmaalin wadooyinka halbowlaha oo caasimadda, ay isticmaalaan wadooyinka kale, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.